Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa horta waa beeraley, waana xoolo dhaqato majoritygooda. Qof masaafuroo beledkan yimid inta laga shakiyo layska xirto, muddo uu xirnaado, la xukumo, markii la sii daynaana la yidhaahdo damaanada lagaa rabaa, wax dadka qabta maaha. Sidaad ogtihiin, inteennan meelaha fadhiso waxaan nahay xildhibaano matalo beelo, laakiin waxaa jira beelo oo annaga nala mida oo aan matalaad haysanin. Ilaa iyo 20 beelood iyo ka badanaa jirta oo hal xildhibaan uusan meesha u fadhin dad Soomaaliyeeda. Sababta looga tegay iyo sida loo qoondeeyena aniga ma garanayo. Dadkaas haddaysan xildhibaan lahayn u soo istaago oo dadkii u damiinta, haddii aysan lahayn dad wax u furdaamiyo, qofkii xiranna la yidhaahdo lama sii deynayo ilaa laga keeno qof oo xildhibaana, runtii waa nasiib darro, umana qalanto ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira, sidaa ogtihiin, shaqaalaha oo rayidka Soomaaliyeed waa 7000 oo qof iyo inuu dhiganta, 5000 ilaa 6000-na waa gunno. Magaalada Muqdishona waxaa degan 3 milyan iyo in ka badan. Qof kasta oo muwaadina oo raba inuu dhaqdhaqaaqo ama xafiis tago ama howl ka soo dhammaysto, waxaa la weydiiyaa inuu ID card wato. Xildhibaanada sharafta leh, waa wada ogtihiin, habeenkii 6 saac dad oo dhallinyaro magaalada maraya la qabtaa, dad wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda boostada u socdaa la qabtaa oo la yidhahdaa meeshaa ma geli kartid, ID a lagaaga baahan yahay. Waxaa nala ka rabaa inaan xal u helno ID-gan dadkii lagu wareeriyey oo qof walboo Soomaaliya. Hadda maalin dhoweyd niman anigaa xildhibaan u ahaan la ballamay, waxaan idhi sayidka soo istaaga. Anoo diidan birta inaan gudbaan, waxaan idhi wiilashii soo gudbaa, birta dhinaceedaanaan taagana, ayagana xaggay taagayin. Waa loo diiday ayagoo la baaraayo oo la ogol yahay in wixii procedurekii la marsiiyo ayaa la yidhi adoo muwaadina oo lagu baaray oon hub wadan, waxba wadan, ma gudbi kartid birtaan. Anoo xildhibaanaana geeskaan u taagan. Waxaa nala ka rabaa ciladahaas oo dhanaa dalka ka jira, dhibaatooyinkaasaa jira, in la xalliyo. Waxaan rabnaa in xukuumadda loo sheego, kolley annaga dhagaheenna ma maqashay, cidday dhagaheeda u duloolaan inay u sheegaan ID-gan dadka lagu dhibaateeyey oo waddankii lala mari la'yahay oo xafiis ay geli la'yihiin dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka, in ID-gaasna xal laga keeno. Runtiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa guddigan shaqaday qabteen. Guddoomiyahana waa ku ammaanan yahay, guddigana waa ku ammaanan.
Xildhibaan Cabdisalaam.